Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuusan ahayn keliya taliyo, fariina u diray mucaaradka. Midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo gaaray go-aan ka dhana muddo kordhintii ay samaysteen golaha shacabka iyo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya xilli xiisada arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya cirka isku sii shareerayso. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya oo Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu joojiyo qalaasaha uu dalka ka wado, sida uu hadalka u dhigay. Iyo maamulka Puntland oo war ka soo saaray colaado ka jira qeybo kamid a deegaanada maamulkaasi. Intaasi waa qeyb kamid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, hadaad joogta xilligii salaada, sootika waajibka alle dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan, kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday inuusan ahayn keliya taliya, xilli mucaaradku ay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay keliya taliya doonaya inuu xukunka sii haysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horeysay waraysi siiyey mid kamid ah tiifiyada madaxa bannaan ayaa sheegay inuusan ahayn keliya taliya, balse mucaaradku ay ugu yeeraan. Waxuu mucaaradka ka codsaday inay ka bedelaan magacaasi oo ay mid kaleeto u raadiyaan, maadaama uu magacaasi yahay mid xun oo saameyn ku yeeshay noloshiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qiray inuu si weyn u gubay magaca keliya talis, wuxuuna sheegay in siyaasiyiinta loo baahan yahay inay keenaan halkudhig kaleete oo ay ugu yeeraan, kaasna ay ka bedelaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in dowladiisu ay tahay mid waxqabad leh, islamarkaasna aan dhibaato dalka u horseedin. Waxa uu sheegay in ilaa iyo haatan ay dalka dowladiisu ka arrimiso, islamarkaasna aysan jirin dhibaatooyin ay ku kacday. Waxa uu sheegay inaysan keliya talisnimo dowladiisa aysan ku jirin, oo uu tusaale usoo qaatay in ilaa iyo haatan aysan jirin siyaasi iyo saraakiil iyo dad kaleete oo u xiran dowladda, islamarkaasna ay tahay dowladdu mid ka shaqeysa kala duwanaanshaha ra'yiga oo ay u siman tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku faanay in dowladiisu ay tahay mid ka fogaata keliya talisnimada iyo in ay ka shaqeyso sida ay u cuburin lahayd dadka kasoo ra'yiga duwan. Sidoo kaleeta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya arrimaha musuq maasuqa ayaa sheegay in dowladiisu musuq maasuqa ay ka madax bannaan tahay, wuxuuna ku faanay waxqabad iyo dadaal buuxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyay in dowladiisu ay la timid waxqabad iyo inay waqti badan gelisay Soomaaliya muddadii uu xilka hayay. Waxa uu sidoo kaleeta uu beeniyey in dowladiisu ay ka shaqeysay in muddo kororsi loo sameeyo madaxtooyada iyo baarlamanka, wuxuuna sheegay inaysan arrintaasi wax shuqula ku lahayn oo uu baarlamanku ka dambeeyey. Waxa uu sheegay inaysan muddo kororsi aysan ahayn, balse ay tahay arrin farsamo oo doorasho lagu qabanayo. Mar la weydiiyey cidda dalka foodada iyo dhibaatada gelisa ayuu Farmaajo ku eedeeyay inay ka dambeeyeen Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu. Waxa uu sheegay inaysan doonayn nabadgelyo iyo in dalka ay doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo oo ay doonayaan inay dalka mareen habaabiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dheeraaday eedeynta iyo dhaleecaynta u jeedinaya dadka ka aragtida duwan sida mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo uu ku eedeeyay xasilooni darada siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan eedeymaha ay mucaaradka u jeediyeen iska bari yeelay, isagoo sidoo kaleeta sheegay in dowladiisu ay ku dadaalayso inay dalka ka qabato doorasho qof iyo coda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la weydiiyey sida ay doorasho qof iyo coda ku dhacayso ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay dowladiisu ay ku guuleysanayso inay dalka talada dib ugu soo celiso, waa siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Soomaaliya walaa xoogan uu ka taagan yahay, doorashooyinkiina la isku khilaafsan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisana ay wajahayso eedeymo fara badan oo la xiriira inay doonayso inay xukunka xoog iyo faramarooqsi ay kusii joogto. Waxay sidoo kaleeta arrintu kusoo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan abaabulo dagaala oo ay mucaaradku gees ka yihiin, dowladuna ay qeyb ka tahay. Lama oga sida ay dowladdu ku wajihi doonto xaal ka taagan, balse waraysiga Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday mid gebi ahaanba eedeymaha loo jeedinayo meel iska dhigay, isagoo sheegay kuna dheeraaday In dowladiisu ay waqti gelisay horumarka, ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Xubnaha Midowga Musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa gaaray go-aan ka dhana muddo kordhintii ay samaysteen golaha shacabka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo saacadihii ugu dambeysay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, iyo midooda musharaxiinta ayaa lagu gaaray go-aamo rasmi oo la xiriira muddo kordhintii baarlamanka. Warar kala duwan oo aanu ka helnay kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay isku raaceen midooda musharaxiinta iyo labada madaxweyne goboleed inay qaadacaan ayna si rasmi uga hor yimaadaan tillaabada baarlamanka. Kulanku waxa uu ka qabsoomay guriga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana madaxdu ay samaysteen afur xilligii salaada maqrib kadib ilaa iyo xalay fiidkii ayayna kulamadoodu socdeen. Dhinacyadani waxay ka doodeen arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ka taagan dalka. Waxay isla soo hadal qaadeen xiisada magaalada Muqdisho iyo kacsanaanta dhinaca doorashooyinka. Ugu dambeyntiina waxaa laga soo xigtay xildhibaano ka qayb galay inay hoosta ka xariiqeen madaxda kala duwan inay guud ahaanba diidaan muddo kordhinta. Wararka ayaa sheegaya in midooda musharaxiinta iyo labada madaxweyne goboleed ay gaareen heshiisyo rasmi oo ay ku wajahayaan xaalada dalka. Waxaa la filayaa inay soo saaraan war-saxaafadeed wadajir ah oo ay dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo midooda musharaxiintuba ay si wadajira uga soo horjeesanayaan muddo kordhinta, iyagoo wajahaya xaaladda ay kaga hortagayaan in la hirgeliyo muddada 2da sana ah ee baarlamanka iyo dowladdu ay sii shaqeynayso. Madaxda midooda musharaxiinta ayaa dowlad goboleedyada ay kasoo jeedaan ee Galmudug iyo Hirshabelle ka codsaday inaysan xilligan dalka gacmaha u qaban Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisu dhacay. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a wasiiradii ka qayb galay ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddii ay dhacdo in mowqifkan uu noqdo mid rasmiya oo dhinacyada kala duwan ay ugu dambeyntii soo saaraan war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin, waxay tani meelka dhac iyo niyadjab weyn ay ku tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii horeetay asagu isku haleynaya dowlad goboleedyada taageersan. Horey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa u sheegay inuusan aqbali doonin muddo kororsi madaxweyne Farmaajo samaysto. Heshiiskan horudhaca ee ay gaareen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle waxay u muuqataa mid kama dambaysa oo dhabarka looga jebinayo in guud ahaanba uu shaqeeyo muddo kororsigu. Qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in haddii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay kasoo horjeestaan muddo kordhinta horena Puntland iyo Jubbaland ay u diideen, inay tahay qorsho weyn oo wax looga bedeli karo xaaladaha dalka iyo sidoo kale doorashooyinka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka dadaal ugu jira siday u hirgelin lahaayeen muddo kororsiga 2da sana, wuxuuna wajahayaa caqabad weyn oo dhinacyada kala duwan uga imaanaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmiya safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaasna xilka ka qaaday safiirkii muddada dheer u joogay dalkan Soomaaliya, Donald Yamamoto. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu xushay in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Danjire Larry Archer, uu noqdo safiirka cusub. Waa rugcadaan muddo badan kasoo shaqeynayay diblomaasiyadda, waxa uuna ka mid ahaa sagaal safiir oo xalay uu Biden u magacaabay intooda badan dalalka Afrika. Andre iyo safiirada kaleeta waxay u baahan yihiin inay ansixiyaan aqalka sanadka dalka Mareykanka ka hor inta aysan qaban xilalka loo magacaabay, taas oo qaadan karto muddo bil ah, waxayna intaasi sii dheer inay ka shaqeynayaan dalal xaaladoodu ay tahay mid halis ah. Andre ayaa ahaa safiirka Mareykanka ee Jabuuti intii u dhexeysa Nofembar 20-keedii 2017 ilaa Janawari 20-keedii 2021, isagoo horena u ahaa safiirka Mareykanka ee Mediterraneanka muddadii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2017-kii. Andre waa diblomaasi rugcadaaya oo diblomaasiyadda kasoo shaqeynaya tan iyo sanadkii 1990-kii. Waxa uu kasoo shaqeeyay sagaal howlgal dabadeed oo badankooda Afrika. Magacaabistiisa ayaa imaaneysa iyadoo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aada u xun yahay, islamarkaasna wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay dhowaan ku hanjabtay tillaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabatayn ka dhana madaxda dowladda federaalka.
Kadib markii ay samaysteen muddo kordhin sharci darra oo 2 sano ah. Donald Yamamoto ayaa muddadani uu joogay lagu eedeeyey inuu aada ugu dhowaa dowladda federaalka, kuna fiirsanaya qalalaadka iyo xadgudubyo badan, inkasteeto ay markii uu xilka qabtay Joe Biden uu bedelay mowqifkiisii. Trump ayaa waxa uu 20-kii bishii Janaayo ee sanadka 2021 sameeyey isbeddel u muuqday inuu dowladda si kulul ugu macaamilayay, islamarkaasna uu ku doonayay inuu wax kaga qabto xaaladaha taagan. Dadka siyaasadda oo dorosho ayaa rumaysan in magacaabistani ay tahay xilli xun oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wajahayso xaalad diblomaasiyadeed oo aada u liidata. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu kordhiyo cadaadiska uu saarayo Soomaaliya si uu madaxda dowladda u ogoleysiiyo doorasho si deg dega loo qabto oo wada ogolaa. Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu tillaabo ka qaadi doono cid walba oo uu arko inay doorashooyinka Soomaaliya kasoo horjeedo. Dhowaan waxa uu soo saaray liiska afar qofood oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu waaweyn qaska iminka Soomaaliya ka taagan. Afartani shakhsi oo muhiima ayaa waxaa ku jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Waxay Maraykanku ku hanjabeen inay la kulmi doonaan cawaaqib aada u liita oo ay ka mid tahay in cunaqabatayn lagu soo rogo, safarada laga xayiro iyo in loo aqoonsado qaswadayaal. Arrintan waxay si weyn cabsi ugu beerta madaxda dowladda federaalka, waxayna durba dhalisay in madaxweynuhu wafdi wasiira iyo la taliyaal uu diro xarunta Xalane si ay safiirada ugu wargeliyaan in madaxweyne Farmaajo uusan door ku lahayn muddo kororsiga. Waxay ku calaacaleen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan arrintan shuqul aysan ku lahayn, balse arrinta ay horkacayeen guddoonka Golaha Shacabka. Si eedaha oo dhan dusha looga saaro Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweyne Farmaajo wuxuu isku dayay inuu wadamada caalamka ku qanciyo in asaga aan lagu soo rogin tillaabooyinka ay ka mid tahay cunaqabataynta iyo xayiraadaha safarka. Hadda safiir cusub ayaa loo soo magacaabay Soomaaliya. Waxa uu doonayaa inuu ka howlgalo gudaha dalka Soomaaliya xilli xaaladiisa siyaasadeed ay aada u kacsan tahay. Waxaa la rumaysan yahay in tilaabadan ay tahay mid ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ku doonayso inay culaabta ku saarto Soomaaliya si meesha looga saaro xukunka ay sheegeen inuu ku dhisan yahay ninjeclaysi iyo inuusan ku dhisnayn rabitaanka shacabka. Maraykanka ayaa sheegay in doorasho wada ogola oo dalka ka dhacda kaliya lagu horumari karo, dimuqraadiyadduna ay kusii socon karto. Wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in dib u dhac iyo qalalaasa uu ku yimaado Soomaaliya xilli in dooraba la filayay in isbedelka Soomaaliya ee dimuqraadiyadda uu sii hanan qaado. Maraykanka ayaa sheegay in arrimihii baarlamanku ay soo saareen ee muddo kordhinta uu yahay mid dhaawacaya xasiloonida iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, wuxuuna wacad ku maray inuu la xisaabtami doono cid walba oo arrintaasi ka qayb qaadata. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu joojiyo xiisada dagaal ee uu dalka ka horinayo, siduu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa daabacay qoraal far waaweyn uu ku qoray, taas oo uu saalay calaamatu su-aaliyo iyo sidoo kaleete in xaaladda dalka Soomaaliya ay tahay mid aan dhaha laga qarsan karin. Baadiyow ayaa kula taliyay dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisada saacadihii lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Muqdisho inay ka fogaadaan tillaabo walba oo horseedi karta dagaal. Waxa uu sheegay oo uu dalbaday in dagaalka laga joogo oo uu ku celceliyay "Ka jooga, ka jooga dagaalka", waxaana qoraalkiisa uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Baadiya wuxuu aaminsan yahay in tillaabada kaliya ee Soomaaliya dowlad ku noqon karta faragelinta hesheeyana lagu yarey karo inay tahay dhinacyada siyaasadda ku lugta leh oo heshiis gaara. Heshiis kaliya ayuu sheegay inuu noqon karo hormoodka ummadda Soomaaliyeed iyo midka dalka ka saari kara xaaladda taagan. Waxa uu intaasi sii raaciyey in Farmaajo uu ka dalbanayo inuu ka joogo kusii socoshada xaaladda dalka, waxa uuna arrintaasi ka muujiyey qoraal uu far weyn ku dhigay oo uu ku sheegay inuu halisteeda leeyahay. Waxa uu sheegay in dagaalka Soomaaliya laga horinayo uu gubayo dhammaan guryaha Soomaaliyeed, dhibaatana uu ku yahay dadka Soomaaliyeed, sidaas darteedna uu ku baaqayo in la joojiyo. Walaaca ayaa isi soo taraya ka imaanaya aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantood waxay ka walaacsan yihiin halka Soomaaliya ay u socoto. Cabdiraxmaan Baadiye oo horey u taageersanaa fakarka dowladda federaalka ee arrimaha doorashooyinka iyo amniga ayaa bilihii ugu dambeysay ka dhaqaaqay.
Wuxuuna sheegay inuu arkayo in dalku uu kusii socdo marxalad aan la saadaali karin. Doctor Baadiyow waxa uu tilmaamay in iminka la joogo kala goys halisa oo haddii aan la helin tanaasul iyo heshiis Soomaaliya u horseedi kara burbur iyo dhibaato. Waxa uu muujiyey qayladhaan xoogan oo ku aadan ra'yigiisa iyo aqoonta uu leeyahay Soomaaliya haddii ay kusii socoto sida tan waxa ka dhalan karaa. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxduba ay sameeyaan dadaallo ay uga hortagayaan colaado, islamarkaasna la gaaro heshiis wada ogola oo doorashooyinka la xiriira. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa baaqyo kala duwan oo uga imaanaya dadka Soomaaliyeed u muuqan ilaa iyo haatan inay tixgelinayaan, maadaama aysan dhinacyadu heshiis iyo kulamo siyaasadeed toona aysan lahayn. Magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyay gashay marxalad kala duwan, taasoo keentay inay mucaaradku hubkooda urursadaan ayna u kala jihaystaan goobo kala duwan ee magaalada Muqdisho si ay culaabta u saaraan dowladda. Dowladduna ay isku dayeyso qorshayaal lagu weerarayo mucaaradka, taasoo keentay in baaqyada dhinacyada iyo arrimaha bulshada dadka ka shaqeeyaaba ay sii kordhiyaan si looga hortago xaaladda dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho inay noqoto mid cirka isku shareerta. Waxaa la soo wariyey in xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda iyo amniguba xilligan ay tahay mid aan la isku haley karin, una baahan in si wadajira looga qayb qaato sidii wax lagaga qaban lahaa. Maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray colaado ka jira deegaano ka tirsan maamulkaas. Xukuumadda Puntland ayaa baaq ka soo saartay colaad beeleedyo ka taagan deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan ayaa qoraal uu soo saaray ugu baaqay in shuruud la-aan lagu joojiyo colaada ka aloosan deegaankaas, islamarkaasna ay dhinacyada kala duwan nabadda ka shaqeeyaan. Wuxuu ugu baaqay beelaha walaalaha ayay diriirtu u dhaxayso inay xaaladda dejiyaan, islamarkaasna shuruud la-aan ay colaada ku joojiyaan. Colaadan ayuu ku tilmaamay inay tahay mid si weyn u saameysa dadka deegaanka, khasaaraheeduna uu badan yahay, loona baahan yahay in la muujiyo dadaal iyo dulqaad si, ayuu yiri, looga hortago inay sii socoto. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu arrintaasi gacan ka geysanayo iyo in nabadgelyo deegaanka lagu soo dabaalo. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inay aad kaga xun yihiin in bisha barakeysan ee Ramadaan la daadiyo dhiigga qof muslin ah oo sooman, taas oo uu ku tilmaamay mid ka baxsan diinta suban. Waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhinacyo muslimiin oo Soomaaliya ku howlan yihiin inay dhiigooda daadiyaan, taas oo uu ku tilmaamay arrin dhibaatadeeda iyo sidoo kaleeta foolxumadeeda leh. Isimada culummada deegaanka ayuu sidoo kaleeta ku booriyey inay u istaagaan joojinta colaadaas iyo inaysan mar dambeeta halkaasi kusoo noqon. Puntland ayuu sheegay inay ballan qaadayso inay gacan ka geysato colaad beeleedyada halkaasi ka jira, islamarkaasna ay ka qayb qaadato in dadka deegaanka nabad lagu soo dabaalo. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay sheegtay in dadka deegaanka ay ka codsanayso in laga wada shaqeeyo nabadda iyo ammaanka sidii halkaasi ay uga dhacdo nabad iyo xasilooni. Ugu dambeyntiina maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay lix qofood oo ay ku jiraan ajaanib, kuwaasoo lagu eedeeyay arrimo ka dhanaa madax banaanida Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay lix eedeysane oo looga yeeray maxkamadda, kuwaasoo lagu eedeeyay falal basaasida oo ay faafiyeen xogo ku saabsan amniga qaranka. Lixdaani qofood ayaa afar ka mida waxa ay yihiin ajaanib, halka laba ka midana ay yihiin Soomaali. Waxaa lagu wargeliyey inay maxkamadda gobolka Banaadir ay tagaan oo ay furan tahay galdacwadeed ciqaabeed ah oo ay mutaysteen ayna ku kaceen falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, sameynta basaasid siyaasadeed iyo inay sameeyeen mid ciidan, waxayna ku xadgudbeen shuruucda dalka sida lagu sheegay qoraalka. Afar ka mid ah raggan oo ajaanib ah ayaa waxaa welinaya laba Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay fartay eedeysanayaasha in sida ugu soo dhaqsiyaha badan ee ay maxkamadda u yimaadaan oo ay ku beegan tahay maalinka Sabtida 29-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021, loona baahan yahay inay isdifaacaan oo maxkamaddu soo xaadiraan. Raggan dacwadda laga gudbiyey waxaa ka mid ah Mater Biden oo ah agaasimaha hay-adda Sahan Research oo horey dalka looga mamnuucay, wuxuuna mar kusoo noqday xiriiriyaha guddiga dabagalka cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tilaabadan ay qaada u muuqataa mid ay ku dooneyso inay ku yareyso dhinacyada ajaanibka ee inta badan og xogaha ay Soomaaliya ka hayaan ee dhinaca amniga lala wadaaga hay-adaha kala duwan ee ku shuqulka leh arrimaha dabagalka hubka iyo dadka ku shuqulka leh dhaqdhaqaaqyada xasilooni darrada Soomaaliya. Maxkamadda ayaana la filayaa inay go-aan kama dambaysta ka gaarto eedeysanayaashani, iyagoo iyaguna maxkamadda iska difaaci doonaa. Guud ahaanba warkaad ka daawanayseen Garaad TV-ga intaas intaan ku kulmi doono warkaa mid la mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.